Laba diyaarood oo sida gargaar isugu jira deeq raashin iyo dawaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay wax ka qabashada dadka ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha ka jira deegaanada xuduudaha ee gobolka Bakool ayaa maanta soo gaaray degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Deeqdan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Ceel Barde kula wareegay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka. Mid ka mid a odayaasha deegaanka degmada Ceel Barde ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ku matala deegaanada gobolka Bakool deeqdan maanta la soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa Allaha weynaa waaxidka ahaa, mahad asaga iskale, mahadda labana dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaan u mahad celinayaa deeqda degdegga ahee ay u keeneen dadkooda barakacay ee abaaruhu halaakeeyeen iyo colaaddu ay halakeeyeen baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mahaddaa kadib waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ah dadkan intaan ma deeqdo in ka badan inay u keenaan. Awalbu dadku wuxuu la circirahayey, xoolihii baa ka dhammaaday, roobabkii baa di'i waayey, waad og tihiin.
Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Luxus iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle ayaa sheegay in gargaarkan uu bilow u yahay deeq soo gaari doonta deegaanada xuduudda, ayagoona u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaan hadda halkaan u taagannahay deeqdii ugu horreysay oo xukuumaddu ugu tala gashay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen iyo colaaduhu dagaaladii ka dhacay maalin dhoweyd, qoysaskii ku barakacay ee dhibaatadu ku gaadhay, hantidoodii gubatay, sidii loo daryeeli lahaa. Arrintaasu qaybtii koowaad ayaa inoo bilowday, waana socon doonaa haddii Alla idmo isbuucyadan soo socda.
Degmada Ceel Berde, halkaas oo aan hadda diyaaraddii koowaad ee wadda raashinka koowaad ay hadda taagan tahay, diyaaraddii labaad iyo tii saddexaad iyana ay dhowaan insha Allahu nagu soo biiri doonaan, oo dawo iyo waxay qalabkan ka koobnaan doonaa raashin ku meel gaara oo si deg dega loo gaarsiiyo. Laakiin waxaan rabaa halkan fursaddan inaan uga faa'iidaysto hay-adaha samafalka, hadday yihiin local NGOska iyo haddii ay yihiin international NGOskaba, inay si deg dega u soo gaadhaan dadka halkan jooga oo ay abaartina ku daahday, haddana colaad u dheeraatay. Sidaa daraaddeed waxaan appeal garaynaynaa hay-adaha caalamiga ah, both local and international, inay soo gaaraan degmada Ceel Berde ilaa iyo degmada Yeed iyo Aato, Washaaqo, xuduudkan dadka ku seebsan ku teedsan ilaa Qurac Joome ilaa Beledweyne iyo Luuq inta u dhaxaysa. Waxaa ka jira runtii xaalado oo duruufo amni iyo duruufo bini aadamnimoba.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo hogaaminayay wafdigii shalay soo gaaray degmada Ceel Barde ayaa sheegay in iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha gargaar la soo gaarsiiyey degmada Ceel Barde, deeqdana ay sii socon doonto.
Baryahan nawaaxigan Aato, Yeed ilaa iyo gudahaba ay nimankii khawaarijtahaa dhibaato ka geysteen, ayagoo awalba, maxaan ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed dhibahayey oo aanan kala soocaynin waayeel iyo carruur iyo culummo, ayaa haddana waxaa dhacday in ayagoo intii ka baaxad badan ay isku dayaan inay gudaha soo galaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii ayagoo naftoodu ah dad walaalo aan nahay, amniga degaamadana runtii aad uga qayb qaadanayay sida liyo booliiska. Nimankaasi runtii waa la soo afjaray inta badan. Waxaana aaminsanahay isku tashigu degmooyinkan saddexda isku teedsan iyo dowlad deegaanka oo xuduudda daris la ah intaba waxaa Ilaahay u fududeeyey in ay nimankaasi lasoo afjaro. Sidaad ogtihiinba waddankan abaar baa ka dhacday. Hadday abaar dhacdayna colaad ayaa wehelisay. Waxaana soo gaadhay runtii qaybtii ugu horreysay ee macaawinada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gaarsiisay. Annagoo uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba iyo wasaaradaha ay qusayso. Waxaan leeyahay runtii maanta Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa, abaar bay ku jirtaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa abaartaa inuu Ilahay naga qaado. Dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gurmadaan ummadda Soomaaliyeed markasta ha joogtee.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Ceel Barde.